Maanta dagaalkii dhacay wuxuu ka dhacay ilaa saddex goobood oo ka mid ah duleedka Ceerigaabo.
Si wacan baa lagu maqlayaa.
Dagaalka xooggiisu wuxuu ka dhacay Dhuur Madare, dagaalna wuxuu ka dhacay Masagan iyo inta u dhaxaysa magaalada Ceerigaabo iyo Jiida Xagal oo koonfurta magaalada kaga beegan oo iyadana dagaal kale ka dhacay. Guud ahaan dagaalku hadduu istaagay. Si guud xaaladda gobolka Sanaag, hawada khadka oo dhan baa khadka ka maqan, ateenada gogo'aysa oo waxa weeye Golis iyo Telesom baa gobolka ka shaqeeya, labaduba hawaday ka baxsan yihiin oo inta badan communication fiican ma jiro. Khasaaruhuna waxa weeye iyo dagaalkuba hadduu istaagay oo weli lama kala nasano, lama qiimayn. Laakiin guuraha hordhaca ah ee ciidamada Maakhir iyo Khaatumo gaadheen ama beesha Harti si fiican u gaadhay waxaa ka mid ah dagaalku saddex aag ayuu ka dhacay. Laba aag oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo joogay oo Dhuur Madare iyo Xagal, halka ilaa Masagan iyo jiidaasna ay joogeen ciidamo isku dhafa oo Maakhir iyo deegaanada kale ah. Guud ahaan dagaalka xooggiisuna wuxuu maanta duhurkii ka bilowday ilaa iyo labadii deegaanka Dhuur Madare. Dagaal xoog le baa dhacay, waa la isku gabaldhacsaday. Dagaalkaasi galabta shantii buu istaagay dagaalkii afantirigu. Markii dagaalka Dhuur Madare xoogeystay ayuu dagaal jihooyin kalena dagaal ka bilowday, sida Masagan oo kale. Dagaalka Masagan galabta wixii afartii ka dambeysay xoog buu xoogeystay. Waa dagaalka hadda istaagay, markii bacdal maqrib buu istaagay oo qoraxdii ka dhacday. Guud ahaan iyada dhinacan Xagal dagaal kooban mooyaane dagaal badani kama dhicin. Ciidamadeennuna waxay ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay oo dhan iyo talisyadoodii. Dhuur Madare awal waxay ahayd meel u dhow Ceergaabo oo u dhexaysa Xagal iyo Masagan oo ciidankoodu ku sugan yahay, oo magaalada dee dabcan istiraatiiji ahaan labadaa wado oo waxa weeye marka airportka Ceergaabo laga baxo dhinaca bariga iyo koonfurtaba meel center oo ay wadooyinkaasi ku kala leexdaan. Guud ahaanna halkaasaa gacanta ciidankeena ku haya, waana meel very strategic oo meesha qolo waliba ku dadaalaysa inay gacanta ku dhigto. Dee fiidiyowada iyo waxyaalaha la iska kala lasoo dhigdhigayo iyo baabuur la iska gubay iyo waxa weeye maanta faraha la isula tegey. Si fiican buu dagaal laysu adeegsaday, military waxa weeye hub technico, maanta waxba laysulama harin, awoodeeda cid walba laystusay. Guud ahaan dabcan khasaaruhuna wuu soo ururi doonaa, way jiraan dhaawacyo iyo dee dhimashooyin labada dhinacba, laakiin guulaha ugu weynaynu gaarnay waxa weeye waanaan Dhuur Madaro oo ah cidda strategically gacanta ku haysa ay xukumayso cidda Ceergaabo koonfur uga baxaysa iyo cidda bari uga baxaysaba ay caawa ciidankeenu joogaan. Midda labaad ee guud ahaana waxa weeye in ciidankeenii joogay Masagan ay masaafo fiican soo jareen, caawana laysla kulaalayo Xagal iyo duleedka Ceerigaabo, meel 2 kilomitir iyo 3 kilomitir iyo 1 kilomitir u joogtana laysku haysto. Update-ka hordhaca ah waa intaa. Guud ahaan khadka xune, bal wixii update iyo marka khasaaruhu soo wararo. Hadda Soomaaliya waa 7dii habeennimo, xilliyada dambe aynu kala qaadan doonaa. Aad baad u mahadsantah.
Faarax Jijo, waad mahadsan tahay. So far horta waa runtaa, waa si wacan baad runtii ummadda ugu xog warrantay. Nin deegaanka aad u kala yaqaana waa too ka soo jeeda. Yow maxaabiis badan oo hordhac ah baynu arkaynay labadii saacadood lasoo dhaafay oo iska soo daba dhacaya oo qaar cabaadayaan oo kuwa loogu bixiyey dagaalka Cabaad Weyne. Maxaabiistan dadkan layska soo qaqabtay miyay isdhiibeen, miyaa laga yaacay? Bal halkaa haddaad wax inuun faahfaahina ka hayso.
Wallaahi Mukhtaarow, guud ahaan horta dadku waa iska mashquul oo waxa weeye xaaladaha dagaalka iskale. Marka dagaalkuna meelo aan isu dhoweyn buu ka dhacay oo Xagal iyo Dhuur Madare iyo Masagan dhul isku dhow ma aha. Dagaalkuna si baaxad lagu fidaya oo dagaalkii gobolka Sool oo kale oo meelaha cayiman ka dhici jiray ma aha. Guud ahaan marka waxay kusoo imanayaan taliska Dib Qarax baa arrintaa la keenaya, wixii maxaabiis oo la qabto halkaasaa collection oo taliska guud ee amaanduulka ciidamada SSC waa Dib Qarax hadda. Marka taliska Dib Qarax la keeno ayaynu tirada guud ilaa hadda shan qof waa la sheegayaa, baabuur la kala gubay waa la sheegayaa. Ciidamada waxa weeye marka laga reebo raadiyaasha ciidamada isticmaalayaan, guud ahaan waxa weeye khadka isgaarsiinta maqan oo in qof la helaaba adag. Gabalkiibaa dhacay. Dhulka lagu dagaalamayo waa dhul hawd iyo macnihii waa dhul de magaalooyinka fogo hawd ah ama soola sida qofka u yaqaano. Marka guud ahaan waxaynu ogaanaynaa saacadaha soo socda.
Marka taliska guud ee Dib Qarax xogta kusoo wada xirooto, maxaabiistana halkaa la keeno.
Jabka maanta dhacay, wallaahi waxaan ku farxi lahaa Soomaali isdilaysa haddaanu ahayn, maaragtay, gaalo iyo balaayo baas lala dagaalamayo ayaan ku farxi lahaa. Laakiin marka aad qof Soomaaliya dilayso oo aad maaragtay ka xaajo qaadanayso, runtii wax lagu farxo ma aha. Ilaa maanta toddoba tweet oo wada fiidiyoyaalan soo dhigay, mid walba waxaan ku qorayay "War nabadda qaata, war nabadda qaata." Laakiin waxaad moodaa dadkan in meel baas looga yeelayo, dulmina ay ku xaragoonayaan. Ilaahayna subxaana watacaala dulmiga naftiisa uu ka xarimay. Qof dulmi sameeyana Ilaahay ma taageero. Waa khas gaal haddaad dulmido adoo muslina, wallaahi Ilaahay inaanu ku taageerayn, gaalkaa kaa adkaanaya. Waayo Ilaahay subxaana watacaala isagoo wuxuu doono samayn karaa oo gebigeennaba hadduu doono dhulkeena la rogi karaa, ayuu haddana wuxuuna yidhi: "Ummad yahay, dulmi nafteyda waan ka xarimay, hays dulminin." Taana Ilaahay wuxuu u odhanayay inagu doonaya inuu ina tuso dhibaatada iyo xumaanta dulmigu leeyahay. Nimanka horta taasay maanta taasaa jebisay. Waxaa kaloo ay ilaawayaan, war xabad yaanya ah oo nin xalaal ku soo goostay gurigiisa ay taalla haddaad bililiqaysato, wallaahi idaad eedeysaa. Marka canab cambihii iyo yaanyadii la bililiqaysanayey in la eedayo horta waa garanayaan. Maanta waxa ku dhacayna runtii jab weyn baa ku dhacay. Haddii aanay iminka garanoo nabadda aanay qaadanna, waxaa imaan doonta maalin la yidhaahdo "Man dakhala baytul hart fa huwa aamin." Taasaa imaan doonta Ceerigaabo. Ninkii guri harti gala, ninkaasaa Aamina, naftiisu badbaadaysaa. Marka dadka Ilaahay xaqa ha tuso, magaaladana nabad ha qaataan, deegaanka nabad ha ku deganaadaan, dhinacooda ha deganaadaan. Annagu dhinacayagaanu deganaanaynaa, dulmi ma rabno. Calanka iyagaa faras ku sawiran yahay baanu rabnaa inaanu daanteeda ka taagano. Waa intaa waxa aanu doonaynaa. Inaanu dhulka qaadnana ma rabno, inaanu abuse garaynana ma rabno. Intaa bal Ilaahay subxaana wa tacaala ha fahansiiyo.
Runtii waxaynu halkan isku update garaynaynay dagaalkii maanta ka dhacay saddexda aag ee Ceerigaabo. Dagaalkaas runtii waxa weeyaan ay soo qaadeen oo lagu soo qaaday ciidamada waxa weeye xaqudirarka ACC iyo ciidamada Maakhir State Warsangeli iyo Dhulbahanta. Afkeeday kala daysan weyday. Waa la cibaadaystay maanta, way cibaadaysteen wiilashii reer Maakhir, maanta way cibaadaysteen. Oo wallaahi bilaahi tallaahi kullis baa ka dhacday, kullis afkeeday kala daysan weyday. Waa naga idinku nidhi, moogtahay, dagaalku weli ma bilaaban ilaa ayaa iska garab shoulder to shoulder u dagaalamaan Warsangeliya Dhulbahanta, oo ninka Warsangeliya ka Dhulbahanta saa garbaha isugu qabtaan Ceerigaabo. Wallaahi ba hadday soo kaxaystaan Etoobiyaan iyo hadday soo kaxaystaan waxay sheegi jireen iyo haddii abigaadho soo kaxaystaan Ceerigaabo oo Warsangeli iyo Dhulbahanta garbaha saa isugu hayaan ay ka go'an tahay. Ilaahay baan ku dhaartay inaysan joogayn Somaliland, dibna ugu soo noqonayn ilaa ay u ogolaadaan. Dad baa meelahan waxaa ka shuba Ceerigaabo, ninkii iskale baa u hadaya. Martida waa la yaqaanaa, dadka martida ah. Marka martidu waxaanu leenahay ku jooga meesha edab, kibirkii baa idinka batay. Waxa weeye madaxa laydiin salaax. Weliba this is just beginning way, waa beginning way, waa hadda bilowa maaha. Anigu ilaa hadda soo far ma arka dagaal inta guud ahaan Ceerigaabo gacanta ay si xoog buuxda u soo gelayso jamaahiirta, waxa weeye si buuxda 100% say u soo gelayso.